Odayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabadha Soomaalida ee Koongareeska Maraykanka ku jirta Ilhaan Cumar ayaa hadalla ay ka sheegtay meel fagaaraha goordhoweyd ayay Soomaalidiina kala qaybisay. Dhinaca kalena siyaasadda Maraykanka ayaa aad iyo aad looga hadal hayaa iyo warbaahinteedaba. Waxaynu eegi doonaa hadalkeeda waxa uu daaran yahay iyo saamaynta uu leeyahay. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto Falastiin oo waddan xore u aqoonsan doonto, haddii aan la yidhaahdo. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa sheegay Sacuudiga iyo Israa'iil wada xiriirkoodii inuu weli suurtagal yahay uuna riyadaas laga dhabayn karo, laakiin shuruudo fara badan ay ku gadaaman yihiin oo ay ka mid tahay sidii loola dhaqmo Falastiin iyo mustaqbalkeeda iyo mowqifka Israa'iil ay ka taagan tahay. Qodobadaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkeena toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waa subax Arbacaa, bishuna ay tahay 31-ka bisha koowaad 2024-ka. Waa barnaamijkeenii subaxnimo ee Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo asagu aad u falanqeeya arrimaha caalamka Islaamka iyo guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika ayaa barnaamijkan martiigu ah, halkaana ogaga baxay jaamacad, islamar ahaantaana xiriirka caalamiga ku takhasusay. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan isdul saaran. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo joogtaan. Ustaad, waa ku soo dhaweynayaa waktigaaga iyo sidaad mar walba ummadda Soomaaliya maskaxaada ugu shiishid nasi gobonnimadan kaaga mahad celinaya. Soo dhowow.
Adiga mudan, Cabdixafid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha dunida naga daawanayo, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horreysay, inta aynaan aadinin Ilhaan Cumar iyo hadalhaynta ay hadalkeedii uu dhaliyey dibad iyo gudaba, bal marka hore haddii aynu ku horeyno dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda Lord David Cameron, horena oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, inay Falastiin aqoonsan doonaan dhowaan. Maxaynu kala socnaa arrintan?
Arrinkaa wuu jira. Xogeyaha arrimaha dibadda ahaan jirayna ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron waxaa ka soo yeedhay inuu yiri: "Waan diyaar u noqonaynaa, diyaarna u nahay in la aqoonsado dowlad Falastiiniya, dowlad Falastiin ah in la aqoonsado." Laakiin sidaad ogsoon tahayba, Cabdixaafid, oo xilliga hadda uu oraahdiisa ay kusoo beegmayso waa xilli xasaasi ah marka la eego Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka saaxiibkiis Joe Biden oo arrinkani ay runtii dhib ku tahay, gudahana lagaga kacsan yahay, dad badanna ay la jiraan dadka Falastiiniyiinta, ayna ku macnaha kaga soo horjeedaan gumaadka iyo xasuuqa ka dhacahayo Gaza lagu samaynayo ee kala joogsiga aan lahayn, iyadoo marnaba yacni dee Xamaas waxa ay samaysay aanan la saxaynin oo macnaha weerarka 7da Oktoobar, yani dadka waxaan ka hadlahayaa muwaadiniinta Maraykanka. Marka wuu liitaa ninka la yidhahdo Biden marka la fiiriyo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ee ama muslimiinta ah, ama marka la eego kuwa taageerayaasha maxay ahaday xisbiga Demokraatka ah ee muslimiinta ah iyo kuwaanan muslimiinta ahaynba, iyagu qadiyadda Falastiin la tacadufayo, codkooda in uusan heli doonin bay u badan tahay. Si marka arrinka looga khafiifiyo, xilligan ayuu kusoo beegayaa. Maxay ahaday, waxaana waxay uga wada shaqaynayaan qaab wadar ah oo wada jir ah. Wuu sheegay, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, go'aan aan gooni ahaan annaga u qaadanay ma aha, waa go'aan aan xulafada iyadu ku tixgelin doono, kala tashan doono. Marka arrinkan hadda xilliga uu kusoo beegayo, wuxuu rabaa inuu nafis siyaasadeed uu siiyo, maxay ahaday, saaxiibkiisa Joe Biden. Laakiin isku soo duuduubo, sida uu Joe Biden ba sheegay toddobaadkii ugu horreeyey dagaalka markii uu Gaza si yani uu ka bilowday kadib markii Xamaas ay weerartay si kadis ah Israa'iiliyiinta 7dii Oktoobar, wuxuu sheegay Biden markuu dagaalka dhammaado in lagu soo noqon doono wada gorgortan iyo in uu noqon doono in arrintii xal laba dowladood ah runtii lagu soo noqon doono.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Maraykanka waa garanay. Ingiriisku arrintan ma keligiis baa samaynayo, ku dhawaaqaya, tillaabo qaadaya, mise wuxuu la kaashanayaa caalamka? Waa maxay tallaabooyinka la qaadayo? Ma arrin deg deg loo fulinayaa mise waa arrin muddo dheer qaadanaysa?
Uma eka mid deg deg loo fulinayo. Waa arrin muddo dheer qaadanayso, sida mataqaanaa sharaxaadda laga bixiyey. Waa arrin mataqaanaa uu kala kaashanayo, sidaan horeyba u sheegnay, xulafada isagu ku taageersan oo galbeedka u badan in go'aankaasi marka. Laakiin Maraykanku mar walba isagu wuxuu xoojinayaa fikirka ah in lasii wado caadi kala yeelashada xiriirka Israel ay kala yeelanayso dalal Carab iyo kuwa Muslimiin aba. Hase yeeshee arrinkan waxaa dhabarjab ku noqday oo ku keenay weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar oo adduunka ka fajicisay. Taa waxay soo noolaysay in qadiyaddii iyo ajandihii Falastiin uu dib u soo koro shaashadda kore. Arrinkaas si looga hortagana waxay ahayd xalka in Xamaas la baabi'iyo, laakiin ficlan dagaalka 3da bilood soconayey ee Xamaas la rabay in lagu ciribtiro, natiijadaasi wuu keeni waayey, ilaa hadda lama hayo. Sidaa daraaddeed dagaalkii oo maxay muddo dheereystay, Xamaasoo weli aan meesha laga qaadin, maxay ahaday qadiyadii ahayd normalizationka ama kacaadiyeelashada weli ay kusii adkaysanayaan Maraykanka oo u eg meeshaba inaynan kasii socon doonin, ayaa keenaysaa in hadda la bilaabo waxaan aqoonsan doonaa Falastiiniyiin. Laakiin marka arrimahan waa arrimo dagaalka sidii loo soo afjari lahaa bilowgeeda baan u arkaa aniga, looguna soo noqon lahaa qadiyaddii ahayd xal laba dowladood ah.
Marka arrintan hadda ku saabsan Ingiriisku uu ku dhawaaqay, adigu falanqeyn ahaan ka shaksi wax badan kala socda arrimahan iyo waxa caalam ka dhaxeeya iyo geopoliticska, ma waxa u aragtaa arrin positive mise waxa u aragtaa arrin waqti badan qaadanaysa, sii jiitamaysa, laga yaabo inay qaadato 10 sano, 15 sano ama ka badan ba ay qaadato, mise intaa ka yar bay qaadanaysaa isleed?
Arrintan waa arrin sii jiitami doonto oo aanan durbo xal loo helaynin, sababtoo ah hadda arrimaha uu ku dhawaaqay David Cameron, wuxuu yidhaahday waxaan doonaynaa in heshiis dheeraado la gaaro. Waxyaabaha uu shuruudda ooga dhigayna waxyaaba suurageli kara ma aha. Heshiis sii dheeraado oo waaro ama raago sidii uu ku dhici lahaa iyo shuruudaha uu ku xiray baa isburinaya. Marka wuxuu yidhi kow, marka koowaad waa in madaxda Xamaas ay Gaza ka baxaan. Marka bax ka baxa Gaza kuma baxayaan madaxda Xamaas sida la arkay. Waxay mataqaanaa 3 bilood bay weli gaashaanka u daruureen oo difaacanayaan. Marka waxay go'aansadeen in ama ay guuleystaan ama guul horteed macnaha meesha la qabsado oo la jebiyo. Labadaa mid unbay mataqaanaa noqonaysaa. Taa markay noqoto, sidii la doono ha loogu taliya Gaza, laakiin intay iscaabinayaan oy dagaalamayaan way adkaanaysaa inay ka baxaan meesha. Tan labaad wuxuu yidhaahday waa in maxaabiista ay Xamaas ay hayaan ay Israa'iiliyiinta arkaan. Marka waan waanna way socotaa oo Qatar ay aad uga shaqaynayso oo laleeyahay dhowaan waxaa laga yaabaa inay dib haddana maxaabiist loo soo sii daayo. Laakiin Xamaas way sheegeen, horey bay u arkeen in intay sii daayeen maxaabiist, xabad joojintii la ballanqaadayna ay dhici weysay. Sidaa daraaddeed waxay ballan ku qaadeen in aynan dib dambe maxaabiist usoo sii daan doonin ilaa xabad joojin rasmi ah oo dheer ay dhacdo. Tan kale ee ah mataqaanaa in maxaabiista la ark, taasay ku xireen, waxay ku xireen xabad joojin. Tana mataqaanaa in awoodda Falastiin ay baaba'dana ayuu ku soo xiray oo shardi ah. Taana tuu hadda dhacayso uma eka, sababtoo ah 3 bilood buu dagaalkan socdaa, wax loola harana ma laha, cir, bad, dhul. Weliba ay macnaha Maraykan iyo Ingiriis soo xoojiyeen si mataqaanaa Israel aynan dhibaato ugu imaanin, macnaha loogu soo hilinin oo gobolka looga xakameeyo dagaalka inuu ku ballaarto. Waxaasoo dhan waxay keeneen in aynan lasii dulqaadan karin. Dhaqaale ahaan bay sicir bararkii baa cirka u kacay. Waxaa ka dhacay yani Khaliijka Carbeed, Khaliijka maxay ahaday Cadan, maxay ahaday iyo Hurmuusba, marinka Hurmuus, intaba way ka cageen maraakiibtii ganacsiga ee maraysay. Sidaa daraaddeed arrimahan arrimo kusii simi karo ma aha in markaa dagaalka uu sii socdo. Waxay kalifaysaa markaa in sidii kale xal lagu heli lahaa, laakiin shuruudaha uu hadda soo bandhigay waa arrin sii dheeraynaysa xaaladda. Uma eka arrin goor dhow hoos loogu daadegi doono si looga wada hadlo qadiyadda xalka loo arkayo laba dowladood.
Hagaag, haddaan dhinac kale ka eegno, Maraykanku waxa uu leeyahay Sacuudiga iyo Israa'iil normalizationkoodii ama xiriirkoodii siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amniba wuu soo dhow yahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay Israa'iil inay doorkeeda shariifka ka soo baxdo si arrintaas loo soo gabagabeeyo. Gundhigna waxa u ah in Falastiin la yagleelo oo qodobkii hore markaa lukule intaanan u gudbin Ilhaan Cumar iyo hadalhaynteeda hadalkeedii.
Cabdixaafid, arrinkan ah mataqaanaay in maxay ahaday kala caada yeelashada Sacuudi Carabiya iyo Israel, arrinka hadda waa iska dhalanteed, wax suurageli karo jawiga abuuran darteed ma aha, way adag tahay. Waxay noqon doontaa in waa sida ay damacsan yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay macnaha ku taageersan yihiin Israel, laakiin arrintaa arrin runtii rajo saas u leh ma aha. Marka marnaba waxaynu huri doonin in waxyaabo badan laga tanaasulo, weliba dhanka Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka tanaasulaan si loo helo nabad waarto, si loo helo laba dowladoodoo mataqaana kuma maqal.
Waxyaalaha aad leedahay waa inay ka tanaasulaan maxaa ka mid ah?
Horta xabad joojin deg dega waa in la helo intaan wax kale la gaarin. Tan labaad, arrinta mataqaanaay Xamaas baan tirtiraynaa waa arrin mataqaanaay aan xataa sida ay Israel xukuumaddeeda wadajirka ah ee xagjirka ah wasiire ka tirsan, wasiirka gaashaandhig oo kale, wasiirka dagaalka oo kale, ay yani ay ku tilmaameen in uu been u sheegay Netanyahu Israa'iiliyiinta in mataqaanaa ay tahay arrin aan laga guul gaari karin. Yani guul yani kumeel gaar ah waa laga gaari karaa Xamaas in awooddooda la yar weeqo, laakiin gebi ahaanba waa la tirtiraya. Taa xataa Israa'iiliyiinta iskuma waafaqsano, madaxda yani dowladda hadda Netanyahu uu hogaaminayo. Marka arrimahaas oo kale oon laga tanaasulin way adkaanaysaa in nabadda uu ku baaqayo ama heshiis waara oo la gaaro, way adkaanaysaa inay dhacdo.
Waxgaaga waa arki doonaa daawadayaal waxay kasoo cusboonaaday. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena subaxnimo daawadayaal, waa barnaamijkii toddobaadlaha ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Haatan waxaynu u gudbaynaa gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Kongareeska Maraykanka, ahna qofkii ugu horreeyey oo ku biira Kongareeska Maraykanka. Maalin dhoweyd, habeen dhoweyd ayay waxay ka hadashay goob fagaaraha, badankiinu waad aragteen oo dooni mayna muuqaalkan dib in kugu celino, xaflad markaas caleemasaarkii maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda Deni loo dhigayey, halkaasoo bulshada Soomaaliyeed kula hadlaysay ayay arrimo fara badan ka hadashay. Kuwaas ayaa qaar ka mid ah Soomaaliduna ay ku kala qaybsan yihiin, gaar ahaan Somaliland aad iyo aad ay uga gelgelatay hadal ay tiri oo aynu goor dhow tegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Maraykankana waxaa ka socda ololo markaas Ilhaan loogaga soo horjeedo oo shakhsiyaad ayada hore ay isku hayeen iyo dad kale oo iyada jeclayn iyo siyaasadeeda ay wadaan. Dhinaca kalena waxaa Twitter ka qabsaday Soomaali taageeraysa oo ugu yeeraysa Ilhaan Cumar boqorad ama queen ama Iron Lady. Adigu dhinacaad ka joogtid iyo sidaad u aragtid fikirkaaga hoos nagu wadaag. Maxamed, marka hore hadalka Ilhaan maxaa kaaga baxay?
Ilhaan hadalkeeda waxaa iga baxay qof isku kalsoon oo maxay aheeday aad iyo aad xagga ololeynta runtii ugu firfircoon ayaa ii soo baxday. Anigu aad iyo aad ulama socon jirin Ilhaan iyo maxay aheeday siyaasadeeda iyo mowqifyada ay taagan tahay. Guud ahaan waan fiirfiirin jiray mararka, laakiin si hoos u dhow oo lama socon jirin. Laakiin horey waan u arkay arrimo badan oo ka falcelisay qadiyadda Falastiin oo kale. Waxay noqotay qofka muslimka ah ee meeshii ugu fogeyd runtii ka gaaray, iyadoo ay jiraan dad Carab ah oo ku jira Congresska, heerka ayada ay gaartay xataa ma ay gaarin. Macnaha qof dhiiran, qof macnaha isku filan, isku kalsoon, dadkana kula talinaysa inay macnaha kalsooni buuxiyaan ayay mataqaanaa. Qof ka waabto ma aha mataqaanaa in ay waxa ay aaminsan tahay iyo sida ay wax u aragto inay u cabirto. Marka runtii anigu waan boogaadinaya arrinka hadda Soomaaliya iyo kadib is-afgaradkii Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxiixdeen, sida ay uga falcelisay runtii si aad iyo aad mataqaanaay mas-uulnimo u leh oo mataqaanaay ay runtii ugu hiilisay midnimada Soomaaliya ayay samaysay. Madaxweynaha taageeray u muujisay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay aheeday, dhulkana waxay tirahday annagu waxaan nahay dad muwaadiniin ah oo mataqaanaa canshuurta dalka ka bixiyo, Mana dhacayso bay tirahda, idinkuna jiro bay tirahda, idinkuna mathalayo Congresska. Intaan aniga Congress ku jirana ma suuroobayso bay tirahda in badda Soomaaliya la qaato. Maraykankana ma suuragelayso bay tirahda in uu taageero arrinkaas. Marka meel adag bay runtii ka istaagtay, xaq bayna u leedahay inay cabirto aragtideeda, maxaa yeelay waa lasoo doortay, dad bay mathashaa, dadka codkoodii bay ku hadlaysaa. Marka wax allaale wixii ay macnaha iyagu dhibsadaan dee waa in laga arko mas'uulka mathalaya. Waxay rabaan inay cabirtana waa iyadana arrin laga rabo wey. Marka way ka soo baxday runtii, dadaalka aad iyo aad bay uga soo baxday. Inay keentay dhanka kale dad cadow ay laheed iyo mataqaanaa dad ay siyaasadda isku hayeen in ay u adeegsadaan waa wax iska caadi ah oo dabiici ah. Marka keli ma ah cid walba oo macnaha xil hayso, dadkii ay ka guuleysatay ka fadhiisan maayaan ilaa doorashada kale laga gaaro. Intaa in bay u raadinayaan intaa, laakiin u malayn maayo in ay yani wax adag ay haystaan, ilama aha.
Waaya, haddii aynu eegno, waa kala qaadana, qaybna waa dhinaca Maraykanka, qaybna waa Soomaalida dhexdeeda. Haddii qaybta Maraykanka aynu la joogno haatan, sida intaanu la soconno warbaahinta, wariyaal ka shaqeeya oo leh iyo dad senatara ayaan maqlayna hadaladooda leh: Ilhaan Cumar waa in la tarxiila, Ilhaan Cumar waa in dalka laga saaray, Ilhaan Cumar booskan uma qalanto. Markaad arrimahaas eegtid, qadiyadda Falastiin meeshay Ilhaan ka istaagtay markii u horreyso weerarka Xamaas ay qaadeen, aad bay u cambaaraysay, Soomaali badan baa ku kacday. Maalmo kadibna markii weeraradii cirkii iyo dhulkii badda ahayd Israa'iil ay qaaday ee shacabka bermageedada aan loo kala aaba yeelinin, boos kale oo waxay istaagtay aad iyo aad u fog, Soomaalidana taageera ayay ka heshay. Laakiin dadka kasoo horjeeda ama lobbyga Israa'iil markaa taageera ama siyaasaddeedaba kasoo horjeeda ma aysan jeclaysanin. Wax saameyna ma ku yeelan karaan ayaad isleedahay hadalladeedan Ilhaan iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed? Haddii ay jiraanna waa maxay? Sidee u aragta?
Cabdixafid, haddii uu xisbiga Jamhuuriga ah hadda Donald Trump uu u cadcad yahay inuu kusoo guuleysan doono, hadduu kusoo noqdo way la dagaalayaan oo waa suuragal in mataqaanaa aad iyo aad ay ula dagaalamaan. Laakiin hadda inta xisbiga talada ayada ka midka tahay uu ku jiro, wayba ku qaadeenba, maxaa yeele madaxa aqalka maxay ahayday Congresska waxaa weeye xisbiga Republicanka, wayna guddigii saameynta lahaa ee arrimaha dibadda ay ka midka ahayd waa kii laga saaray yimaadeen. Marka laakiin dee xagga doorashada dad baa ku keenaya, kaama saari karo xisbi, guddina kaama saari karo, aqalna kaama saari karo. Marka arrimahan taageeray ku helaysaa kursi haddii ay yani siyaasadeeda weli rajo kasii qabtana, arrinka in lasoo doortayo waxba u dhimi mayso, laakiin inay xil ka qabato muhiim ah kii ay horey u hin jirtay oo kale bay caqabad ku noqonaysaa waa haddii uu Jamhuuriga soo noqdo.
Ayada iyo Donald hore isku yaqaaneen dabcan, in badan bay isku dhaceen.
Dabcan ha, yani fiiri, macno weyn bay ka dhigan tahay madaxweyne Maraykan madaxweyne ka ah oo la tirsanayo gabadhaas Miss Omarta ku hayo Congress Omar, yani la tirsanayo, yani arrinka arrin sahlan ma aha. Shakhsiyadda qoftaasi ay aad iyo aad uga turjumaysaa, yani qof adag inay tahay.
Way, haddii aynu eegno dhinaca Soomaalida, waxa ay tiri hadallo badan: Congresska anaa ku jira, baddeena la gorgorin maayo, dhul baa horey nooga maqnaa oo aanu raadsanaynaa, dhulkeena baddeena la gorgorin maayo ayay tiri, dowladda Maraykankuna yeeli mayso. Hadalkaas siday u wadi, waxay hadalkeeda kusoo dartay oo dad fara badan oo Soomaali ah oo kala duwan aada uga caraysiiyey markay tiri dad Soomaali sheeganaya oo Soomaali ahayn. Now dadka Somaliland, gaar ahaan dadka gooni istaagga ay ka go'an tahay, Soomaalinimada cid ka xigta ma lahan. Ma ku muuqataa hadalkan Ilhaan inay ku khaldantay inay jinsiyaddii Soomaaliyeed ay ka xaqirto qof kaloo Soomaaliya oo iyadoo kale ah oo la siman? Arrintaas aragtaa?
Arrinkaa way ku qaldantay, sababtoo ah Soomaalinimadu waa cunsur, waa isir weeye. Marka dadka doonaya inay gooni u istaagaan ama Somaliland in ay madax bannaanaato doonaya waa dad Soomaali ah oo qayb walba leh. Marka taa Soomaalinimada iyaga ka saari mayso. Waxay doonayaan waxaa weeye inay dowlad madax bannaan oo ka go'do Soomaaliya Oo Somaliland la yidhaahdo in ay helaan, laakiin Soomaalinimo afkii bayna kaga tegaynin, dhaqankii bayna kaga tegaynin, heebtii bayna kaga tegaynin. Marka waa dad Soomaaliyeed. Marka Soomaalinimada lamaga xigsan karo, lagamana saari karo, laakiin siyaasad ahaan waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Nina wuxuu rabaa inay ka mid ahaadaan Soomaaliya, iyaguna waxay rabaan inay Soomaaliya qaarkood, ma wada aha, qaarkood reer Somaliland waxay rabaan midnimada, qaar ayaga ka mid ahna waxay rabaan inay gooni isu taagaan. Marka xogaa hadalkaas waxaa weeye hadal laga qurux badnaa in mataqaanaa ay aad uga fiirsato bay ahayd. Dhanka kale haddaan usoo noqdo sida ay macnaha ooga hadashay qadiyadda, inay tiraahdo anigoo Soomaali ah oo joogo macnaha dhulkeenna, dhul horay nalaga goostay baa jiray, kaasaanba u doodayna, arrimahaasoo dhan kuma ay qaldana, waa sax. Arrinka in ay Soomaalina tahay Maraykanna ay tahay waa arrin suuragalab. Dalka Maraykanka wuxuu ogol yahay laba jinsiyadood. Marka ku yaab ma laha wax xeer hadda iyada ay burisay ama wax hadda ay jidaysayna ma aha, sababtoo ah waxaan arkaynaa Maraykanka qaar ka tirsan, muxuu ahay, Senate-ka iyo Congresska, labada aqalba, oo Israa'iila asalkooda u doodaya arrinta Israa'iil, oo mataqaanaa cid walbana ka gadayo oo ku qasbaya. Marka arrinkaa cid wax kaga qaadi karo Ilhaan ma ay jirto. Maxkamad baan wax laga qaadi karin, dacwo kale tan siyaasadeed ee aqalka Congresska oo saan u sheegnay ama Senate-kaba hadday gasho, caqabad way ku imanaysa, sababta waa loo codaynaya. Parliamentariankaasi iyo guddiyadaas ayaa markaa ajendada keenaya, u codaynaya. Meeshii markaa ay u codayaan bay ku dhacaysaa, laakiin wax weyn lagama qaadi karo siyaasad ahaan. Waa un sidai ay mataqaanaa ay oga dhex loobigarayso labada aqal hadba kay ku jirto iyo siday asxaab oogu leedahay iyo mataqaanaa cidda marka ay iyada isku karan yihiin.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.